Suud Colaad oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota una tartamaya gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis ayaa soo gaaray magaalada Columbus, Ohio ee gobolka labaad ee ugu Soomaalida badan Mareykanka. Suud waxa uu kulamo la qaatay qeybaha jaaliyadda iyadoo oo lagu guda jiro fulinta awaamirtii laga soo saaray coronavirus. Suud waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmay qeybaha bulshada. Waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda, isagoo ka codsaday in lagu taageero in dadka degan magaalada Columbus, dadka ay ka yaqaanaan Minneapolis, gaar ahaana xaafadda lixaad, in ay ka codsadaan in codka la siiyo Suud, islamarkaana lagu taageero hankiisa siyaasadeed ee ku aadan gudoomiyaha xaafadaasi. Suud waxa uu wajahayaa tartan adag oo kala dhexeyn doona in ka badan lix qof oo xaafadaasi u tartamaya. Kulankii uu la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadana waxa uu dhacayaa sida tan.
Suud waa nin dhallinyaro ah oo nooga yimid xagga Minnesota, wuxuuna u tartamayaa ama waa musharax u tartamaya xilka golaha deegaanka ee Ward 6 ee City of Minneapolis. Marka waa booskii uu ka baxay ninkii hore Cabdi Warsame ahaa. Marka Suud, soo dhawow. Intaan waa dad Soomaaliyeed, waa dad jecel campaignkaada, waa dad aaminsan in haddii aad xilkaas qabato wax badan inaad bedeli doonto.
Soomaalidana hal mid anaga qaldan: markii ay noqoto campaign, qof Soomaali ku imaado, just cod keliya kama rabo, wuxuu kaa rabaa cod, support, volunteer, lacag. Soomaalidana badan lacag ma bixino. Waxaan aaminsanahay maanta haddaan lacag ku bixin lahayn campaignada sida governorka, like Suud Colaadoo kale, waxaan aaminsanahay inaa businessyo badanna laga xiri lahayn.
Suud waa nin dhallinyaro ah weeye. Kuwa ka waaweyn iyo kuwa ka yar oo tareenka ka dhacayna waa leenahay, kuwa fiicanna waa leenahay. Ilahay baan ku mahadinaynaa. Suud waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay uu u sakhiro meeshuu u socdo, uu ku guuleeyo, annagana inaan noqono kuwa saan oo kale isu taakuleeya.
Baa waxaan isleeyahay qof kaga habboon Suud ee kursigaasi Ward 6 inuusan jirinin. Waxaana mar labaad ka codsan lahaa Soomaalida ku nool deegaankaasi iyo golahaasi Ward 6 inay codkooda siiyaan. Tan kale, waxaan filayaa in hadda already early votingkii uu bilowday ee magaalada Minneapolis ee June 26. Marka dadka Soomaaliyeedeena daawanaya ee wardka ku nool, waxaan jeclaan lahaa, maadaama xanuunkan corona uu saameyn badan ku yeeshay isku socodkii iyo isku imaanshihii dadka, inay in badan oo ka mid ah hadda ay bilaabaan inay codkooda sii bixiyaan.
Suud Colaad, waxaan leeyahay kusoo dhawow Columbus, Ohio. Waxa kaliya anagu aan ku taageeri karno cod kuma awoodno, laakiin dadka Minneapolis waxaan kula talaynaa Ward 6 degan, kartidaada iyo aqoontaada iyo daacadnimadaada iyo howlkarnimadaada naqaanaa. Marka waxaan kula talinaynaa in ay ku doortaan. Wixii kale oo aad uga baahato community-ga reer Columbus, Ohio oo mataqaanaa aad u baahan tahay oo taageera ah, diyaar baan ku nahay. Waa magaaladaadii, kusoo dhawow.
Waxaana magaranaysaa mar walbo anina hadduu Ilaah yiraahdo u istaagi doonaa inaan communitygeena iyo bulshadeenna meel walbay joogaan iyo dadkaa la noolnahaybo aan si wanaagsan kula noolaano. Annagana ma garanaysaa bulsho ahaan aan dhan walba iska horumarin, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto bulsho, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto waxbarasho iyo dhan walbe. Aan mar walba oo Minneapolis lasoo qaado, Columbusna way ku xigtaa. Qofka markuu Minneapolis Soomaalida joogto uu dhaho, waa inuu Columbusna sheego, waa magaalada labaad oo Soomaalida ugu badan ku nooshahay wadanka meel ka baxsan. Marka mustaqbalka oo wadankeena wuxuu ku xiran yahay annagoo inta horumar ku gaarno, caruuraheena waxbartaan, dhaqaale iyo horumar sameyno. Markaas dadka Soomaaliya degan waxay kusoo dhiiran karaan inay magaranaysaa ay dhahaan, "Okay, dad haysanaa, mustaqbal aan leenahay." That's marka dhalinyaro annaka haddaan nahay oo magaaladaas Minneapolis oo role model waa magaalooyinka kale Soomaalida joogto o dhan haddaan joogno, waxaa mar walbo aan u magaranaysaa u harjadayno, kor u soconno, waa inaan adinka example nii noqono, si markaa annaga meel gaarno, adinkana magaranaysaa magaalooyinka ay nagu soo xigsadaan oo ayagana horumar ay dhan walba oo gaaraan. Marka Columbusna caanay ku tahay taas. Qof walba oo Soomaaliyeed meel walba iyo kursi walba u istaago, waa meel laga soo dhaweeyo, waa meel ma garanaysaa si fiican oo heer saraa looga soo dhaweeyo.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.